Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah wafdi ka socda beesha caalamka oo maanta ku wajahan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaarado dagaal oo xalay duqeymo ka fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Maraykanka oo war ka soo saaray duqayn ay ka fuliyeen degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Al-Shabaab oo saaka weerar ku qaaday kontarool ay ciidamada xoogga ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo ka soo goostay Jubbaland oo lug ku soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirre ka tirsan Puntland oo waawaan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Iyo Raashiya iyo Shiinaha oo qaraar ka dhanaa cunaqabataynta Kuuriyada Waqooyi geenaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdun waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad sanadka 2019-ka. Warkaasi oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa magaalada Kismaayo warkan inooga soo diray.
Waxaa maanta la filayaa in magaalada Kismaayo uu soo gaaro wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, kaa oo la sheegay in safarkiisa ugu qotomo sidii uu markaa xog ururin uga samayn lahaa ama kulamo uu ula qaadan lahaa bulshada reer Kismaayo, ururada dhallinyarada, haweenka, kuwaasi oo uu kala hadli doono ama uu wax ka ogaan doono aragtidooda ku saabsan nooca doorasho ee la filayo in dalka ay ka dhacdo, taas oo markaa ku salaysan doorasho qof iyo cod iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinkii hore ee loo maray ee markaa qabaa'iliga ku salaysan 4.5-ta. Wakiilka gaarka ayaa sidoo kale la filaya in uu la kulmo madaxweynaha Jubbaland, kaas oo markaa kulankooda ay diiradda ku saari doonaan xalinta tabashooyinkii ka dhashay doorashooyinkii bishii Agosto ee sanadkan ka dhacay magaalada Kismaayo, taas oo mar kale lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu la kulmo dhinacyada kale ee iyaguna markaa qaadacay doorashadii uu mar kale ku soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kuwaas oo uu kala hadli doono sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka dhashay doorashooyinka Jubbaland ka dhacay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Diyaarado dagaal ayaa xalay duqeyn waxa ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dhanka kale, Mareykanka ayaa war ka soo saaray duqeyn ay ka fuliyeen degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ee xalay duqeymo ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolkaas. Duqeynta ayaa la sheegay in lagu dilay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee Al-Shabaab, kaas oo watay gaari islamarkaana lagu dhuftay gantaal, sida wararku ay sheegayaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ayaa KNN u sheegay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray ilaalada sargaalka la dilay. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in duqeynta ay dhacday wax yar uun kadib markii uu sargaalka ka soo baxay degmada Jilib, islamarkaana uu kusii jeeday deegaano kale oo hoostaga degmadaas. Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom ayaa lagu sheegay in duqeyn ay Maraykanka ay ka fuliyeen deegaanka Dajuuma ay ku dileen sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamo Maraykan ah oo kaashanaya ciidamo Soomaali ah ayaa shalay oo ku beegnay taariikhda 16-ka bisha 12aad ee 2019-ka duqeyn dhanka cirka ah ay ka fuliyeen deegaanka Dajuuma oo 6 kilomitir u jirta magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ayna sheegeen in duqeyntaas aysan khasaare ka soo gaarin dad rayd ah. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa inta badan waxa ay duqeymo ka fuliyaan deegaano dhaca bariga iyo koonfurta Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay ku dilaan xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Waad mahadsan tahay Cali. Ciidamo kasoo goosta Jubbaland ayaa lug waxay kusoo gaareen magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxay tiradooda gaaraysaa 16 askari, waxayna ka godoodeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Intaas wixii ka dambeeyey waxay dagaalo la galeen Al-Shabaab, oo dagaalkii ugu horreeyey wuxuu ku dhex maray duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa culays badan saaray Al-Shabaab kadib markii Ay caawinaad ka waayeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ay ka gadoodeen. Waxa ay go'aansadeen ciidamadan in Al-Shabaab ay si xooga kusoo dhexmaraan deegaanada ay maamulaan, waxayna lug kusoo dhexmareen inta u dhexaysa degmooyinka Jamaame iyo Baraawe oo u dhexaysa masaafo dheer, islamarkaana ka kala tirsan gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Intaasna waxay la kulmayeen dagaalo kaga imaanaya dhinaca Al-Shabaab, inkastoo ay iska caabiyeen. Dagaalka ay la galeen Al-Shabaab ciidamadaasi waxaa kaga dhintay ilaa 5 askari, mid kalena uu ka dhaawacmay. Doon ayay ka soo raaceen degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Cabdi Cumar oo ah sargaalka hogaaminaya ciidamadan sida xoogga kusoo dhexmaray deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa wax uu ka warbixiyey sida ay Muqdisho kusoo gaareen iyo waxyaabaha ku kalifay.
Waxaan ka soo safray awal Jubbaland, Kismaayo, Jamaame dagaal nagu dhex maray nimanka cadowga ahaa. Intii isgaarsiin waa isgaarsiinay, dib wax gurmud baan weynay, xeebtaasaan soo marnay, meel dhexa dagaal nagu qabsaday, rag baan ka dilnay, nin baa naga soo dhaawacmay. Marka horena 5 baa naga soo shahiiday, dhexdana hal nin baa nagu soo dhaawacmay. Waa meel dhex hadana Kuunya Barow kusoo dagaalanay, waxbaan soo gaarsiinay, alxamdulilah. Baraa baan imaanay Jubbaland, waa dadkii aan waaba kasoo tagnay Jubbaland, waa meeshaan isku soo macsalaamay annaga Jubbaland. Haa, ciidan kasoo gadoodayaan ahayn soo goostay ciidamada xoogga dalkan ka sugayna gurmad 43aad iyo dhammaan guud ahaan ciidamada xoogga waana ka wayna ma garat. Doonta noogu horreysay baraa baan kasoo raacay, xeebta bilaqaa laga raaci karaa, dhagax dheer meel liiraha laga raaci karaa, waxaan ka raaci karnaa meel walbaan kasoo raaci karnaa xeebaha, ma garat.
Oo Baraawa ka tirsan?
Maya, Jamaame aageeda maba soo marna, ma isku soo hadlayn doonti oo waxbaan usoo dhexmarnay caadi ah, waa kusoo dirirnay meelaha isaga hor imaanay, inta kale baraabaan ku imaanay. Waa badan tahay Kuwanya xeeb baadiyaha Kuwanya kamid ah, Heija kamid ah, waxaa kamid ah Geesaguuda kamid ah. Waa badan tahay, ma garat walaal, oo meel xeeb waay, ma garat, oo deegaan laba gobol waxaa udhexaysa 400 ilaa iyo 500 udhexaysa, ma garat, 400 oo kilomitir camal udhexaysa.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay arrintan ciidamada ayaa waxa uu sheegay in awoodda Al-Shabaab ay tahay mid hoos u dhacday, islamarkaana ay si xooga kusoo dhexmareen 11 askari, marka laga reebo shanta askari oo ku dhimatay dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamadaas.
Xildhibaane, awooddooda aaday u hoosaysaa. Waxaana rabaa weliba tusaale cad inaan idin siiyo awooddooda sida ay u hoosayso. Muddo hadda guddoomiyahayga qaaliga haddaad ii ogolaato ay ka soo wareegtay 2 bilood, 16 askari ayaa waxay ka soo lugeeyeen magaalada Kismaayo. Waxaa laga yaabaa xildhibaano badan oo xildhibaanada ka mid ah xaaladaas inay la socdaan ay ogyihiin. Inta u dhexaysa Baraawe iyo Kismaayo waxay ku soo galeen dagaal badan, waxaa uga soo dhimatay 5 askari, ninna waa uga soo dhaawacmay, intoodii kalena lugta ay ku socdeen waxay ku yimideen magaalada Baraawe. Marka awoodda cadowga meeshaasaad ka dareemi kartaa inaysan wax aad u buuranaysan ahayn.
Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay taliyaha ciidamada xoogga xilli uu ku sugnaa shalay xarunta baarlamaanka, islamarkaana xildhibaanada golaha shacabka ay weydiinayeen su'aalo.
Wararka gobolka Shabeellada Dhexe markaan haddii aan eegno, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka aroortii weerar ku qaaday koontarool ay ciidamada xoogga ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in weerarka uu muddo saacad ah ka socday degmada Balcad, islamarkaana dhawaaqa rasaasta ay maqlayeen dadka deegaanka. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka saaka ka dhacay koontarool ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wixii warar ah ee kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla u idmo. Wasiiro ka tirsan Puntland ayaa waanwaan waxa ay ka dhex wadaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya.
Kadib markii dhowaan dagaal beeleed uu ka dhacay deegaana hoostaga degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug, halkaas way ku dagaalameen beelo walaalo ah oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug, ayaa haddana si xiisadda loo qaboojiyo waxaa deegaanka gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ku sugan, iyadoo markii dambe ay ku biireen wasiiro, odayaallo, waxgarad iyo duqey ka soo kala jeeda dhinacyada deegaanadaasi ku dagaalamay. Xubnaha goobta gaaray waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad oo ka mid a xubno madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u xil saaray ka gungaaridda colaadaha ka jira gobolka Mudug, iyo wafdi kale oo iyana ku wajahan degmada Tawfiiqa gobolka Mudug si ay kulamo ula qaataan madax dhaqameedka beelihii ku wada dagaalamay deegaankaasi.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa iyaguna ku sugan deegaankaasi, kuwaas oo kulamo dhexdhexaadina la qaatay dhinacyada halkaa ku dagaalamay. Xaaladda deegaanka Tawfiiq ayaa degan, waxaana socda dadaalo nabadeed oo ay dowladda Soomaaliya iyo madax ka tirsan odayaasha dhaqanka labada beelood ay halkaasi ka wadaan sidii xiisadda loo qaboojin lahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa la hadlay warbaahinta markii deegaanka Tawfiiq uu gaaray.
Dad shacab ah oo ka kala tirsan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ayay ahaayeen, haddana derisa oo dhinaca isku haya, ehela, wax badani ka dhexeeyaan. Halkan maanta waxaanu isugu nimid cuqaasha iyo waxgaradka iyo saraakiisha iyo maamulka intaba inaannu ka hadalno dirana baaq ah nabadayn iyo inaannu diyaar u nahay haddaanu nahay Puntland in arrintaas lagu soo dabaalo nabad, in nabadda la xoojiyo, in gobolkan muddo hadda 2 sano iyo bar ah waxaa ka socday dadaal aad u badan oo nabadda lagu adkaynayo oo ay qayb ka yihiin labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland, oo ay hormood ka yihiin isimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha gobolku. Arrintaas waxaan rabnaa inay xoogaysato. Arrinta halkan ka dhacdayna waxaan rabnaa in arrintaas lagu soo dabaalo. Run ahaantii waxaan aad ugu mahad celinayaa saraakiishii Galmudug iyo Puntland iyo odayaasha iyo waxgaradka ka kala tirsan labada maamul ee maalmahan dambe ka shaqaynayay in arrintaas lagu soo dabaalo xabajoojin.
Tallaabada socdaalkan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay sii soconayaan dadaallo nabadeed oo la doonayo sidii lagu kala dhexgeli lahaa beelaha walaalo ah ee dagaalkooda uu salka ku hayo murno ku salaysan argoosi iyo aanooyin qabiila.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warkaas subaxna weli waad dhegeysanaysaan. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa diyaarinaya qaraar ay horgeynayaan Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, qaraarkaas oo sheegaya in cunuqabateynta laga khafiifiyo Waqooyiga Kuuriya amaba dib loo eego xaaladda uu ku jiro dalkaasi. Qorshaha ay wataan labadan dal waa Ruushka iyo Shiinaha waxa ay diblomaasiyiin badan u arkaan in tani ay muujinayso in Pyongyang aanay keligeed meel cidla ah taagnayn. Wadamada qaraarkan horboodaya ayaa ku dooday in haddii uu Mareykanka uu qaadi waayo cunuqabateenada saaran Kuuriyada Waqooyi ama xitaa ugu yaraan uu khafiifin waayo, iyaga oo dhinaca kalena Kuuriyada Waqooyi ay sii kordhisay tijaabinta gantaalada casriga ah, taasi xaalka ay geen karto meel aan laga soo celin karin. Diblomaasi sare oo Mareykan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in Washington hadda aanay diyaar u ahayn in la fududeeyo cunaqabateynta Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana ayna ogolaan doonin qaraarka ay gadaal ka riixayaan saaxiibada Pyongyang. Danjiraha Ruushka u jooga Golaha Ammaanka ayaa isaguna Reuters waxa uu sheegay in ujeedkooda uu yahay in xaalka Waqooyiga Kuuriya uusan faraha ka bixin. Haddii Mareykanku uu fududeeyo cunaqabateynta, taasi waxa ay furaysaa albaab kale oo lagu yareyn karo dhibaatada, ayuu yidhi safiirka Ruushka u jooga Qaramada Midoobey. Guud ahaan dhegeystayaal, warkaas wax waad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, waa naga inta.